Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Falamaa jaa'ahaa nuudiya an buurika man fi nnaari waman xawlahaa wasubxaana Allahi rabbi alcaalamiin. Yaa Muusaa inahu ana allahu alcasiizu alxakiim. Waalqa casaaka falamaa ra'aahaa tahtazu kaannahaa jaannun wallaa mudbiran walam yucaqib yaa Muusaa laa takhaf inii laa yakhaafu ladaya almursaluun. Ilaa man dalama huma badala xusnan bacda suu'in fainii gafuuru raxiim. Waadkhil yadaka fii jaybika takhruj baydaa'a min gayri suu'in fii tisci aayaatin ilaa fircawna wa qowmihi inahum kaanuu qowman faasiqiin. Falamaa jaa'athum aayaaatunaa mubsiratan qaaluu hada sixrun mubiin. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman waculuwan fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Walaqad aataynaa Daawuuda wasulaymaana cilman waqaala alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kasiirin min cibaadihi almu'miniin. Wawarisa Sulaymaanu Daawuuda waqaala yaa ayuha annaasu cullimnaa mandiqa dayri wa uutiinaa min kulli shayin ina hada lahuwa alfadlu lmubiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 8aad oo suuratu Namli ka mid ah. Waxaa markaasi bilow noo ahay casharkeennu horo qisadii ugu horraysay suuradda tan oo qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo Fircown. Waxaa Ilaahay inooga soo warramay Nebiyullaahi Muuse markii waxaa weeye ardu Madyan uu ka soo tegey oo Masar uu soo socday, waxyaabihii markaasi waddada uu ku soo arkay, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Duur Siina la yidhaahdo. Ahalkiisii asaga markii waxaa weeye dhibaatadu ay ku dhacdayoo waxa weeye mugdina uu haysto, qabowna uu haysto, baraf uu ku dhacaayo, isla markaasina waxa weeye xoolihii xataa ay ka lumeen sida la sheegay, arigii ay wateen. Markaasi asaga iyo markaasi waladkiisa ama qaadimkiisana ay ahaayeen, haweentiina foolo ay qabatay. Waxaa Ilaahay tusiyey subxaanahu wa tacaala iftiin meel ka baxaaya. Markaasuu wuxuu dhahay meel fog waxaan ka arkayaa dab ayaan ka arkayaa, waxaana idinkaga keeni doonaa khabar oo waddada aanu ku ogaano, amase dhuxuldaba ayaa idinkaga keeni doonaa si waxaa weeye aad u kulaashaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala falamaa goortii jaa'ahaa uu u yimid naarti Nabi Muuse, nuudiya waa loo naadiyey oo waxaa la yidhi ambuurika waq la barakeeyo manduul fi naari naarta dhexdeeda ku sugan iyo wa manduul xowlahaa hareerheeda ku sugan. Wa subxaanallaahi Ilaahay baa nasahan allihii rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahay. Arrintaasaa meeshii ka yeerta markaas. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala falamaa goortii jaa'ahaa uu yimid naarti Nabiyullaahi Muusa, waa baxay arrintii markaasi waa ka tegey ahalkiisii, meeshii markaasi dabku uu ka aftiinayey ayuu aaday. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala falamaa goortii jaa'ahaa uu u yimiday oo markaasi meeshii dabkii ka aftiimaayay uu yimiday, nuudiya waa loo naadiyey. Ilaahay xaggiisa naado ah oo cid naadaysa aan loo jeedin ayaa loo naadiyey. Macnaha waxaa weeye naadaahullah weeye, Ilaahay ayaa u naadiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaana la yidhi ambuurika biambuurika waq la barakeeyo manduul fi naari naarta dhexdeeda ku sugan, meesha waxa weeye aftiinka uu ka baxaayo midka jooga waq la barakeeyo. Man fi naari weeye, waa naaibu faacil faacilki buurika weye, naa'ibu faacilkeedi weye. Waxay hadda culummadu yidhahdeen markaasi waa salaam Nabiyullaahi Muuse la salaamaayo iyo soo dhoweyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu soo dhoweynaayo, risaaladiina markaasay u bilaabanayso. Iyo wamanduul xowlahaa naarta hareerheeda ahaaday. Naarta hareerheeda waxaa ku suganna waxaa weeye malaa'igti weeye.
Ama waa bilcagsiyo, man fi naari naarta malaa'igtaa laga dhigi karaa ha layidhi, waman xawlhaana waxaa laga dhigi karaa Nebiyullaahi Muusaaba laga dhigi karaa buy. Sida hore ayaase markaasaa siyaaqu u badan yahay. Wa subxaanallaahi, Ilaahay baa nasahan, allihii rabbialcaalamiina, maaliki alcaalamiina, makhluuqaadka kii milki ahay. Arrintaasaa meesha Ilaahay ka naadiyey. Arrintiibaa marka lagu sii wadayo, Ilaahay waxau dhahay: yaa Muusaa, Muusow, innahu sha'niya ana allaah, anaa anugu allaahu alla ayaan ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa Muusaa, Muusow, innahu sha'niye anaa anugu allaahu alla ayaan ah, allihii alcasiizu oo qaalibka ahay, alxakiimu oo fal suubanaay oo shay kasta maxalkiisa dejinaaya. Innii anugu ana allaahu alla ayaan ah. Innahu sha'niye anaa anugu allaahu alla ayaan ahay, allihii alcasiizu oo qaalibka ahay oo cid ka hor imaa karta maamulkiisa aysan jirin, alxakiimu oo fal suubanaayo yadacu shaya fii maxallihi ahay. Sidaas markii la yidhi waa la tababarayaa. Wa alqi rid ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, casaaka ushaada rid. Qisooyinkan hadda igoo intaan kasii bayaansan meelo badanaan Qur-aan kusoo marnay, haddana waa ku tegaynaa. Marka waxa weeye waa shay aad iyo aad markaasi loola socdoo la yaqaano weye. Ilaahay marka wuxuu dhahay: wa alqi rid Muusow, casaaka ushaada tuur. Ushii waxaa weeye Nebiyullaahi Shucayb uu siiyey markuu ariga u ilaalinaayey oo markaasi ulihii ambiyadii Ilaahay oo agtiisa yiilay oo ku kulansanaay tii laga siiye weye. Ushaasoo markaasoo watay. Wa alqi rid ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, casaaka ushaada rid. Meesha waxaa ku jirta fa alqahaa, waa tuuray ushi. Falamaa goortii ra'aahaa ushi uu arkay Nabi Muuse, tahtazu ayadoo dhaqdhaqaaqaysa, kaannahaa xaal ay la too tahay jaanun ay la too tahay mas ay la too tahay, walaa waa jeestowdha Ilaahay Muuse mudbiran xaalow ya kii dubur jeedinaya, walam yucaqib mana soo milicsanin oo gadaal uma soo aadin. Ilaahay markaas wuxuu dhahay: yaa Muusa, Muusow, laa takhafa cabsanin, ushaan waxba ha ka baqin, innii aniga laa yakhaafu ma cabsado ladaya agtayda almursaluuna kuwa la dira ma cabsadaane. Rususha anigu aan diray waxay ka baqaan male, abeesa kama cabsadaan, qayrkeed kama cabsadaane, waabaha ka baqinaa layidhi. In hadda arrintan uu sameeyana wax meesha ku jira weeye, maxaa yeele asagoo iska keligiisa oo haddana waxa weeye mugdi ku jira oo haddana safar ah oo arla markaasi qurbaa ay tahay, ee waxa weeye markaasi waa cabsi waa geli kartaa basharka, dabciga basharka markii la yidhaahdo ayaa arrintaas waxay keeni kartaa ay dhaheen culummadu in laga baqo. Ilaahay waxa wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa alqi casaaka ushaada rid. Falamaa goortii ra'aahaa usha uu arkay tahtazu ayadoo dhaqdhaqaaqaysa, kaannahaa xaal ay la tootowdha Ilaahay jaanun mas ay la tootay. Jaanka waxaa weeye xayatun khafiifatun weeye. Maska waxay kala mid aheeday xagga maaragtay orodka, laakiin xagga markaasi sucbaanun mubiinunna waa towdha Ilaahay, xagga jirweyninkana abeesaday kala mid aheed. Walaa waa jeestowdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse mudbiran xaalow ya kii dubur jeedinaaya, oo halkaas ayuu ka dhaqaaqow ka cararay. Walam yucaqib mana soo milicsano, dib uguma soo laabanin. Asagoo markaasi waxaa weeye sii socda ayaa Ilaahay haddana la hadlayo, waxau dhahay: yaa Muusa, Muusow, laa takhafa cabsanin. Yaa Muusa, Muusow, laa takhafa cabsanin, innii aniga laa yakhaafu ma cabsado ladaya aniga agtayda almursaluuna kuwa la diray oo rususha Ilaahay agtayda cabsi kuma dhacdo, oo waxa weeye kama baqaan abeeso iyo wax lamida kama cabsadaan agtayda. Waxa weeye rususha Ilaahay kuma baqaan oo dad rususha anugu aan diro wax ay ka cabsadaan ma jirto, wax Ilaahay ka sokeeyo ka baqaan male. Ilaa laakiin ayuu dhahay man dalama ruuxi dulmiya naftiisa, uma bacdigeeda badala bedela xusna wanaag ku bedela bacda suu'in xumaan bacdigeeda, fa innii anugu kafuurun midu dhaafaaya ayaan ahay, raxiimun oo u naxariisanaya. Waxuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayadoo waxaa weeye hadalkii lagu sii wado Nabiyullaahi Muusa, ilaa laakina ayuu dhah Ilaahay. Istisnahan waxaa weeye waa munqadicaa layidhi. Waxa sidaas loo leeyahane ambiyada Ilaahay markaasi dulmi kama dhaco, amba waxay ka mid taha layidhi min baabi xasanaati alabraar sayi'aati almuqarabiin qaacidada aheed. Ilaa laakina man dalama ruuxi dulmiya naftiisoy wax ka dhacaan, suma bacdigeeda badala bedela xusnan wanaag ku bedela ou la yimiday bacda suu'in xumaantii bacdigeedaoo ka towba keena weeye, fa innii anigu kafuurun allihii dhaafaaya ayaan ahay, raxiimun allihii naxariisana ayaan ahay, oo towbada waan ka aqbalayaa waana u dhaafayaa. Taas markii laga baxay ushi waa yimiday, waa qabsaday, caadigii kusoo laabatay. Waxaa haddana markaasi lagu tababarayaa ee mucjisadii labaad oo gacantiisi ah. Ilaahay wuxuu dhahay: wa adkhil geli, wa adkhil geli Muusow yaddaka gacantaada fii jaybika jeebkaaga geli, qamiiska dooqiisa geli, takhruj way soo bixiya baydaa'a ayadoo cad oo min kayri suu'in xumaan kayrkeeda.
Aayatan weeye xaal ay taha tii aayada taasu oo fii tisci aayaatin aayada oo sagaala dhexdooda ahaatay oo lagula diri doono ilaa Fircawna, Fircawna lagula diri doono, iyo wa qowmihi qoonkiisa. Maxaa yeelay innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen qooman qoom faasiqiina oo faasiqiina. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa adkhil yaddaka, gacantaada geli Muusow, fii jaybika, jeebkaaga geli. Jeebka hadda dawqul qamiisaa laga wadaa. Hadda kamkiisa inuu geliya lama farinaa layidhi, maxaa yeele markaas kamka waxaa ugu jiray baa layidhi cabuura ugu jiray, adag ah ugu jiraa layidhi, oo aan kam lahaynin. Amase waxaa layidhi kamkeeda ayaa qasiir u ahay. Kamka waxaa weeye marka meesha oo shaatiga markii la gashado, waxaa weeye gacanta markaasi qoolinteeda meesha oo duleesho weeye, amase qamiiska oo kale meeshaas geli lama dhihinaa layidhi, oo sidaasaa ka jirtay. Marka meesha uu gelinaayo waxaa weeye kilkisha hoosteeda waaye, kilkisha hoosteeda ama shaqfasha hoosteeda ayuu gelinayaa, markaasuu kasoo bixinayaa oo gacanta midigta ayuu markaas halkaasoo u dumayaa, kilkisha hoosteeda uu gelaya, markuu kasoo baxsho ayay saas noqonaysaa. Takhruj way soo bixiye khilaafa lawniha min aladimati, waxay ku soo baxaysaa midabkii ay laheeday ayadoo khilaafsanoo midabkeedu markaasi Nebiyullaahi Muuse midabkiisu maariin ayuu ahay, ee dadka cadcad ma uusan haynin. Baydaa'a xaal ay tahay tii cadow dheh Ilaahay, min khayri suu'in, xumaan kayrkeedana ah, ayadoo cad oo aan markaasi caddaantaas xumaan baras iyo kale aysan ahayn. Waxay iska leedahay shucaac oo indhaha daraandarinaya. Fii tisci aayaatin usoo qadara aayatan xaalay tahay tii aayada oo fii tisci aayaatin aayada oo aayadayaalo oo sagaala dhexdooda ahaatay, oo mursalan bihaa usoo qadaro lagula diraayo ilaa Fircawna, Fircawn iyo wa qowmihi qownkiisa. Maxaa yeelay innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen qooman qoom faasiqiina oo faasiqiin ayay ahaadeen. Sidaas ayaa marka Nebiyullaahi Muuse lagu soo diray. Culummadu waxay yidhahdeen marka qof markuu dagaal gelaayo, wixii markaasi uu ku dagaali lahay inuu aqoon uu leeyahaa shardi ah, oo waa in lagu tababaraaho asagoo tababar haysto, waxa markaasi uu haysto inuu aqoon u leeyahay, hubkiisa uu yaqaano, markaasaa dagaalka la gey karaa. Laakiin meeshiiyo dagaal ka bilowday asagana waxba uusan aqoonin, saas dagaalka inuu ku gala ma bannaana. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falamaa goortii jaa'atum ay u timiday aayaatunaa aayaadkayni mubsiratan xaalayta tii iftiimaysa, qaaluu waxay yidhaahdeen Fircoon iyo quladiisi: haadaa midkaanu sixrun sixir weeye, sixirkaasoo mubiin oo cad. Waxaa meesha ku jirta, qisadu waa gaaban tahaye, iyadoo dheeraanse soo marnay. Waxaa weeye markii Nabi Muuse uu la soo tegey mucjisadii la soo siiyey oo labadaa heeday, Fircoon iyo qoladiisa ula yimiday, markaasay sida tanay dhaheenoo waxay yidhaahdeen waa sixir. Falamaa goortii jaa'athum ay u timidowdha Ilaahay Fircawn iyo qoladiisa aayaatunaa aayaadkayni mubsiratan xaalayta tii wax arkaysa, macnaha waxaa laga wadaa mudii'atan waadixatan, ayadoo iftiimaysa oo waadixa oon shaki uusan ku jirin iyo maarkaa qarsooni aysan ku jirin. Qaaluu waxay yidhaahdeen owdha Ilaahay: haadaa midkan oo markaasi Muuse uu keenay sixrun sixir weeye, sixirkaasoo mubiin oo cad, sixir iska cad way dheheen. Asaguna waxaa weeye waa nin saaxirhay dheheen. Waxyaabahan aanu arkayno oo khawaariqda ah oo Muuse uu la yimiday waa shay sixirhay dheheen. Wajaxaduu way diideenow dhah Ilaahay bihaa aayaadka way diideen. Wal xaal wowdaa ina xaalayso qad xarfu taxqiiqa soo qadir. Wajaxaduu way diideen bihaa aayaadka way diideen. Wal xaal qad xaqeeqeha ayuu dhah Ilaahay istayqanadhaa ay yaqiinisay anfusuhum naftooda ay yaqiinisay oy yaqiiniyeen Ilaahay agtiisa inay ka timiday oo waxaanu wax sixir ka suurtagelaya aysan ahayn. Wal xaal qad xaqeeqeha istayqanadhaa ay yaqiinisay anfusuhum naftooda dulmanow dhah Ilaahay dulmi daraaddiisa ayay maaragtay u diideen iyo wa culuwan kibirow dhah Ilaahay dulmanow dhah Ilaahay waa mafcuulahu laga dhigayaa ama la iska xaaleeyo dulman dhaalimiina xaalihiin kuwa dhaalimiina wa culuwan caaliina xaalihiin kuwa kor noqday, amase dulman dulmi daraaddiisa iyo wa culuwan kor noqosho takaburan canil iimaani weeye, iimaanka layskala weynaado oo ay iskala wen yihiin waxa Nabi Muuse uu la yimiday. Sidaa markay dhacday Ilaahay waxau dhahay fandur fiiri ow Ilaahay sayidka Maxamedkaahow kayfa siday kaana ahaatay caaqibatulmufsidiina kuwii mufsidiintahay ciribtooda. Mufsid kastana waxaa weeye ciribtiisa waxaa u dambaynaya halaagaa u dambaynaya. Muddo dheerba ha qaadato ha joogo hadduu rabo. Fircoon wax badanuu joogay. Ilaahay marka rasuulkiisa wuxuu ku dhahay fandur fiiri sayidka Maxamedkaahow adoo la yaabaaya kayfa siday kaana ahaatay caaqibatulmufsidiina kuwii mufsidiintahay ciribtooda say ahaatay. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday qisadii koowaad oo Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon ku tacalluqaysay ayaa halkaas noogu dhammaaday, iyadoo sida horuu sheegnaba qisooyinkaanu markaasi qisooyin gaagaaban ay yihiin. Qisadii labaad ayaan marka meeshaan ka gudagelaynaa.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqeeqee aataynaa waanu siinay Daawuuda nebi Daawuud iyo wa Sulaymaana Sulaymaanoo wiilkiisi ah cilman cilmi ayaanu siinay. Waqaalaa waxayna yidhaahdeen ayagoo Alla ku shukrinaaya: alxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa iskale, alladii Allahaasoo fadlalanaa na fadilay, nabinimo nagu fadilay, jinniga iyo insiga iyo shayaadiintoo naloo sakhiray nagu fadilay, calaa kasiirin wax badanna naga fadilay oo min cibaadihi addoomankiisa ka mid a almu'miniina oo mu'miniinta ah. Saan horuu sheegnaba, hadda meeshaan waxaa laga gudagelayaa qisadii Nebiyullaahi Daawuud iyo wiilkiisii Sulaymaan ahay. Nebi Daa'uud hadda waxaa weeye owlaaddiisu waxay gaarayeen oo wiilasha 19ay gaarayeenaa layidhi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa hadda uu Qur-aanka ku sheegaayo waxa weeye waa Sulaymaan. Nebi Daa'uud wuxuu noolay baa layidhi 100 sano, Sulaymaanna wuxuu noolay baa layidhi boqol iyo maaragtay 50 sano ayuu, maya, waxaan dhihi lahay 50 iyo dhowr sano noolaay. Nebiyullaahi Daa'uud iyo Nabi Muuse waxaa u dhexeeya 500 iyo maaragtay 69 sana u dhexaysa. Nabi Sulaymaan iyo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam 1700 ayaa u dhexaysaa layidhi. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqee aataynaa waanu siinay Daawuuda nebi Daawuud iyo wa Sulaymaana Sulaymaan cilman cilmi ayaan siinay. Cilmigan waxaa weeye bilqadaa'i bayna annaasi, dadka dhexdooda oo la xugmiyo, iyo shimbirta warkeedoo la aqoonsado, iyo waxyaabo badan oo kaleentoodoo Qur-aanka Ilaahay uu noogu sheegay oonu ku tegi doono. Marka waqaalaa waxay yidhaahdeen dhah Ilaahay, si wada jir ay u dhaheen shukran lilaah, ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukrinaaya. Waqaalaa waxay yidhaahdeen, hadda waxa weeye isku waqti lama soo bixino, wa warisa Sulaymaanu Daawuuda ayaanu ku tegaynaa. Marka waxa weeye Nebiyullaahi Sulaymaan nabinimadii ayuu maaragtay ka dhaxlay aabbihiis, laakiin waxa weeye waqaalaadan waxaa laga wadaa mid walba waxa weeye sidiisa ayuu u yidhi oo si wada jira ayay markaasay u dhaheen. Waqaalaa waxay yidhaahdeen ayagoo Ilaahay ku shukrinaya. Taas waxaa laga qaadanayaa nicmada marka Ilaahay ku siiya shukri in loo baahan yahay, oo haddaan Ilaahay nicmadiisa lagu shukrin nicmadaas zawaal ayaa loo bandhigay, nicmadaas waa zuulaysaa. Ambiyadii Ilaahay baa shukrinaya, ayaa shukrinaya. Marka cid walba shukriga waa loogaga baahan yahay. Hadduu qofku shukri waayane nicmada markaas uu haysto waa laga qaadaya. Mid walba rabbigiisuu ku shukriyey calaa maa ancama Allaahu calayhi, wixii Ilaahay uugu nicmeeyey. Waxay yidhaahdeen alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale, alladii Allahaasoo fadlalanaa na fadilay, acdaanaa haada alfadl alcadiim weeye, fadligan oo weyn Allaha na siiyey ayaa mahad iska leh, calaa kasiirin wax badanna naga fadilay oo min cibaadihi addoomankiisa ka mida almu'miniina oo mu'miniinta, wax badan oo addoomankiisa naga fadilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa iskale tafdiilka, asagaa iskale. Ilaahay haddana markaas wuxuu dhahay wa warisa waa dhaxlay Sulaymaanu Sulaymaan Daawuuda Daawuud ayuu dhaxlay. Waxuu ka dhaxlay nabinimadii iyo cilmigii ka dhaxlay, duuna baaqi owlaadihi, owlaadiisa kalentood cilmiga iyo nabinimada kama dhaxlin. Laakiin maalkan iyo maal hadduu ka tegey, wixii uu ka tegey dhaxalka markaas waa u siman yihiin. Laakiin dhaxalkan hadda la sheegaayo oo Nebiyullaahi Muuse aabbihiis Daa'uud ou dhaxlay waa xagga markaasi nabinimada iyo cilmiga ayaa loola jeedaa. Nicmada hadda Ilaahay ku shukrinaayaan shimbirta lala warramo oo aswaatu duyuur ayaa la fahamsiiyey, laakiin taas kaligeed mafhuum ma lahaa la yidhi. Waxay xataa warkooda ka saayeen xayawaan jamaadaadka, zarciga, badarka beeraha ku yaala iyo nabaadka ayay la warrami jireen baa layidhi, kalaamkiisay fahmi jireen. Waxaa la wariyey Nebiyullaahi Sulaymaan ayaa maalin fadhiyaa layidhi, markaasaa waxaa soo maray shimbiraa soo maray oo dawaafaaya. Markaasuu dadkii la fadhiyow dhahay: atadruuna maa yaquulu haada Daa'ir? Shimbirkan waxa uu leeyahay ma kasaysaan? Hadda ma kasaayaana waxau dhahay, waxau igu dhahayow dhahay: assalaamu calayka ayuha almeliku almusallid, nabadgelya koo boqor yahow oo la sallidayow, nabiga kan oo markaasi reer Banu Israa'iilow, Ilaahay karaamow ku siiye, Ilaahay cadowgaaga waa kaa qaalib siiyey. Anugu waxaan ka soo tegey ilmo yaryaroo buulka iigu jira ayaan ka soo tegey, adiga ayaan ku soo maray ee maaragtay sidaas ayaana maaragtay kuu salaamayey, saasuu dhahay. Markaas waxaa layidhi mar kalow haddana marka waxau dhahaa layidhi Nabi Sulaymaan sidaas ayuu leeyahay, mar kale ayuuna soo waana soo laaban doonaa. Kabacdi uu soo laabtaa layidhi. Markaasuu dadkii waxuu ku dhahay, wuxuu haddana leeyahay: assalaamu calayka ayuha almeliku almusallid ayuu dhahaya haw dhahay. Marka waxa weeye markaas waxaan rabaa markuu salaamay ma ii idmaysaa inaan maaragtay aan iska baxo, markaasaa oo ilmahayga aado? Markaasaan dhahay yuu yiri maaragtay iska baxaan dhahay wuri. Kabacdina waxaa weeye waa kuu soo laabanayaa. Sulaymaan marka waxaa weeye arrinta ayuu u amray, ayaan dhihi lahay, ayuu dadkii u sheegay. Marka waxyaabo badan ayaa jiro hadda hadday qisas ahaan loo sheekay tago aad iyo aad u badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay Ayaa jirta markaas. Oo hadda haddii waa ka sheekaynaa aan dhahna markaasi waqti dheer aad u qaadan kara amba casharka naga daahinaya, laakiin qisas ahaan markaas iyo wax hadda saxiixana uma badnee, waxa weeye waa uun wax qisas ahoo iska suurtagala weeye. Waxaase la rabaa in laga fiirsha markaasi meelaha kutubta ay ku yaaliin iyo taariikhda kutubta iyo laga fiiriyo maaragtay kutubta siirada. Wa warisa waa dhaxlowdha Ilaahay Sulaymaanu Sulaymaan Daawuuda Daawuud ayuu dhaxlay. Wa qaala waxau dhahayow dha Ilaahay, yaa ayuha nnaasu dad yahabow. Nabi Sulaymaan ayaa dhahaya. Wa qaala wuxuu yidhi dha Ilaahay Sulaymaan, yaa ayuha nnaasu dad yahabow, cullimnaa annaga waxaa nala baray aalu Daawuud haddaan nahay mandiqa dayri shimbirta warankeedaa nala baray. Cullimnaa waxaa nala baray annaga mandiqa dayri shimbirta hadalkeeda ayaa nala baray. Wa uutiinaa waxaana nala siiyey min kulli shayin shay la arka kulligiisa ayaa nala siiyey, oo waxa weeye ambiyada iyo boqorrada la siiyo. Wixii ambiyada la siihayeyna waana la siiyo waxyiga ahaa, wixii boqorrada la siinayo oo aalad iyo maaragtay jundi iyo waxaasna waana la siiyey, oo wax walbaa la isugu kaaya diray ayuu leeyahay. Wa uutiinaa waana la siiyey ayuu dhahay min kulli shayin shay la arka kulligiisa oo waxa weeye la siiyo ambiyada iyo muluugta la siiyo. Inna haadaa midkan oo nala siiyene lahuwa alfadlu fadli weeye almubiinu oo cad. Inna haadaa midkaanune lahuwa isagu alfadlu fadli weeye almubiinu oo cad. Waa fadli aad iyo aad u cad oo weyn oo muuqda, sidaas ayuu dhahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa xushira lisulaymaana, Sulaymaan waxaa loo soo kulmiyey junuuduhu ciidankiisa ayaa loo soo kulmiyey oo min aljinni jinniga ka mida, wal insi insiga ka mida, wadayri shimbiraha ka mida. Mar waxaa weeye socod uu doonaayey ayaa waxa weeye ciidankiisia laysu keenay oo jinni iyo insi iyo shimbiro isugu jira. Meelo fogfog ayaa laysaga keenay. Waxuu lahaayaa layidhi Nabi Sulaymaan niman markaasi waxaa weeye madaxa ayuu lahay oo markaasi ciidanka markaasi awalkiisa iyo aakhirkiisa kala socda oo hagaaya si socodka aysan uu kala hormarin. Marka sidaas ayaa maaragtay uu ahay cajiib, Ilaahay mulki aad iyo aad u weyn ayaa la siiyey. Waxau dhahay maaragtay ninka la yidhaha Moxamed ibnu Kacab Alquradi, caskarta maaragtay Nabiyullaahi Sulaymaan waxa ay ku fadhidow dhahay ee maaragtay 100 farsakh, 100 arifoof oo isku wareega weeye. Marka 100kaas 25 insiga ayaa deganaayow dhahay, 25na jinnigaa deganaay, 25na wuxuushta xayawaanka cidla joogta oo duurjoogtaha deganaay, 25na shimbiraha ayaa deganaay. Waxaa la sheegay markaasi jinnigu inay u sameeyeen gogol oo dahab iyo xariira oo markaasi waxa weeye hal farsakh ku goglan. Kursi ayaa halkaas loo dhigaya wasadkiisa, markaasuu ku fariisanayay, ayadoo hareerihiisana kuraasi oo dahaba iyo filla ka samaysan ay yaaliin. Markaasaa ambiyada iyo markaas waxay ku fariisanayeen kuraasta dahabka, culummaduna waxay ku fariisanayeen kuraasta oo fillada ah. Dadka hareerihiisa iyo jinniga iyo shaadiintuna hareerihiisa ayay ahaayeen ayaguna, oo hareerahaasay kasii joogeen. Shimbirtuna markaasi garbaheeda ayay ku haraynaysay ku hoosinaysay si waxa weeye qoraxdu aysan ugu dhicin. Wuxuu iska lahaa la sheegay, Ilaaha ku cilmi leh, 1000 beyd oo markaasi qaaruurada ka samaysan oo khashab la dhexgeliyey oo markaasi ay u joogaan waxaa weeye maaragtay 300 oo haweena oo xura iyo 700 oo haweenahoo suriyaa addoommana wey. Dabaysha ayuu markaasuu farayaa, markaasay qaadaysaa, markaasaa waxaa weeye halkaasuu socodka ka bilaabaya. Hadda wax aan laga sheekay karin weeye waxyaabaha markaasi mulkiga oo la siiyey. Ilaa wuxuu dhahay isagu Ilaahay waatau nooga warrama uu dhahay, wa uutinaa min kulli shayin ina haada lahuwa alfadlu mubiin ayuu dhahay. Marka hadda haddii Ilaahay yidhaahdo waxushira lisulaymaana junuuduhu, halkaas ayaan maaragtay Iyo waxyaabo badan oo ku tacalluqoo kaleentood ayaan casharkeenna dambe ka bilaabi doonaa. Hase yeeshee hadda waxaa weeye casharkeenni intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.